War degdeg ah: Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo madaxtinimadiisii mar kale ku dhawaaqday, 5 sano cusubna qalinka ku duugtay. Hambalyada ayaa socoto reer Jubbaland, reer Kismaayo, hambalyada ayaa socoto. Madaxweyne kasta oo maamul goboleed madaxweyne ka ah wuxuu ku haminayaa maamul goboleedkiisu inuu sida maamul goboleedka Axmed Madoobe u noqdo, sababtoo ah markasta asaa isaga dhufsanaa, micnaha waa bukin garaysanaa shan shan shan. Haye, wax la wada sugayo waa marka hadda wax cusub maaha in Axmed Madoobe madaxweyne uu noqon doono, waa la ogaa. Waxaan ugu hambalyaynaynaa waxay tahay Xasan Sheekhii shalay u hambalyeynaya markuu sidan oo kaleeto doorasho ah ay ka dhacday xagga oo u fakanayay oo inuu usoo hambalyeeyo caleemasaarkiisa tago Farmaajo ka celcelinay ayaa hadda leh haddana waa baadil, waxa uu isku caleema saaray ma jirto. Axmedoobe waa isagii laba ma noqonin. Xasan Sheekhow isla meeshiyaa laga hayaa. Marka Farmaajo usoo hambalyeynana waa arkaysiin, wax yar kadib, wax yar suga boostigiisa, Farmaajo usoo hambalyeyna waa sugaysiin. Baasho adduunyadu waa harka labadiisa gelina maqli jiray. Arrinta cusuba waxay tahay marka dowladda federaalka waxaa la sheegayaa garoon duleedka Kismaayo ah oo xoogaa ka fog oo qaad hore uga degi jiray ayaa ciidan laga dejiyaa laleeyahay. Maanta halkaasaa la rabaa in ciidan laga dejiyo, ciidankaasoo ay magaalada Kismaayo lug ku galaan. Xaalku waa adkaa doonaa. Kenya ayada Axmed Madoobay la safan tahay dabcan, dowladda federaalkana waa u carab laalaadinaysaa. Maalmo dhow waxaad sugi doontaan in qaadkii Kenya la mamnuuca la yidhaahdo, Soomaaliya iyo Kenya xiriirka isku jara la yidhaahdo, qababacaad sugi doontaan. Gobolka Gedo asiga war ma leh, lama geli karo. Gobolka Gedo gebigiisba Etoobiyaana qabsaday, Soomaaliya kama taliso, Etoobiya ka taliso. Dowlad walaa maamul Etoobiya ka talisa, garoomadiisa iyo macal magaalooyinkiisa Itoobiyana la wareegay. Maxaa kuu soo haray? Kismaayo iyo gobolka Jubbada. Labadii Jubbo midna Shabaabaa haysto, midna Axmed Madooba haysto oo Kenya haysto. Kenya waxay kala dooran doontaa dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobeyna rabtaa yaa Axmed Madoobay dooran doonaan. Axmed Madoobe markay doortaanna Xasan Sheekh wax kaleeto uu samayn karo ma lahane, jaadka ayuu xiri doonaa. Arrinta la wada dhowraa waxay tahay ciidanka dowladdu halkaas geysay Kismaayo dagaal ay ka sameeyaan, Axmed Madoobe ma lagu carqaladay doonaa? Waa sugaynaa. Maamul goboleedyo badanaa fiirina Axmed Madoobe, madaxweyneyaala haddana waddadaas ku socdo. Alla, maamul goboleed kasta saasuu jecel yahay. Guudlaawe xataa xildhibaanadiis waa u qoran yihiin wallah.